Arrin oo mucjiso ah ku dhacday hadda ka hor.
Gabadhan meeqa maalmood indhalaadahay?
Adeer.
Adeer.
Waxaan gacanta ku hayo waa maxay?
Waa lacag dollar ah.
Waa imisa dollar? Intaas waa imisa? Intaana 100-ka dollarna adiga iskale.
Waa arrin mucjiso ah arrintaani, wax kale anigu kuma tilmaami karo. Saaka waxaa uga tagtaa iyadoo araggeedii qabta.
Sideeda kale waxaan samayn ogiyo.
Habeenkiina waxaa kusoo noqotay iyadoo bilaa arag.
Indhala.
Cajiib. Hooyadan iimaankeeda bal fiiri. Gabadhan waqtigaas anigu dhacda ahaan YouTube-kan baa ka arkay iyo Facebookaba. Ilaahayna wuxuu qadaray maanta in aan kula kulmo gabadha iyo hooyadeed oo isla xilligaasna isla socday xarunta Sheekh Cabdilxaq Sheekh Rusheeye Weyn oo maanta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalka kan Reer Badbaado. Maanta waxaan la joogaa akhyaar qiimo badan, marti qiimo badan ayaa ila joogta. Waxaa garabkayga ka muuqda, sida ay idiin muuqataba, waa Sheekh Rusheeye Weyne, Sheekh Cabdulxaq, Ilaahay ha xafido, oo dhammaanteen aan wada garanayno. Waxaan rabaa halka kan in aan idinkugu soo gudbiyo arrin aan ku tilmaami karo iyo xaalad mucjiso ah, taasoo tilmaamaysa awoodda Ilaahay, aayaadka iyo kalimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Cabdulxaq akhyaarta iyo Badbaado. Ku soo dhowow, Sheekh Cabdilxaq, walaalo barakaysan iyo reer Badbaado.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa أولا mahadle naga dhigay Islaam. ثانيا إن شاء الله تعالى waxaa mahadle walaalkay khayrka badan igu soo booqday xarunteeda cilaajka ee aan ku leeyahay Nairobi, section 1, Marie Stopes agteeda. Alxamdulilah. Saas awgeed maanta walaalkayga khayrka, walaalkayga maaragtay Badbaada Khayr, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kusoo dhowo walaalkayga qaaliga. Diyaar baan unahay insha Allahu tacaala wax markaa maaragtay aadna weydiiso Ilahay idinkii insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Sheekh Cabdilxaq. Waxaan rabaa xaalad inaan ku weydiiyo dadkii dhacdadaas ay soo marto khusaysana ay nala joogaan, hooyo iyo gabadheeda, inaan ku weydiiyo. Waxaan arkay hadda ka hor muuqaal bulshaduna ay aragtay, waa 5 sano ka hor wax ku dhow, gabar indhala oo la keenay xarunta Sheekh Cabdulxaq, gaar ahaan waqtigaas waxaa ka howlgelaysay Magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Boosaaso.
Gabar indhala iyo hooyadeed iyo ehlo kaloo la socoto laydin keenay, kadib aad qur-aan saartay, indhihiina Ilaahay u soo celiyey. Xaaladaasaan rabaa bal wax yar inaan wax kaa weydiiyo intaanan gabadha iyo hooyo u gudbin, inaad wax yarna la wadaagtid arrintaas ood noo faahfaahaysid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa xaqiiqo weeye arrintaas, waa dhacdo dhacday. Anoo jooga Boosaaso 2017kii bisha sagaalaad baan u marinayaa, yaa waxaa la ii keenay gabar yar iyo hooyadeed, gabadhaasoo indhaha eberka ahayd, indhaha la'ayd. Mar allaale markii isla maalintii la ii keenay qur-aankii baan ku bilaabay, markiiba cadow baa ka dhawaaqay. Ilaahay baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala, in badan uga mahadinayaa. Waxay sheegeen yihiin sixir iyo jin, dadna indhaha ay uga jiraan. Markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab iga dhigo inay gabadha indhaheedii dib ugu soo noqdaan oo cadowga Ilahay ka saaro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan uga mahadinayaa, Ilahay baan uga mahadinayaa, Ilahay baan uga mahadinayaa. Mar aan la tirin karin baan Ilahay uga mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Gabadhii walaashay ahayd 5 sano ka horna beeshana, haddana waxay fadhisaa gacanteeda midigta ayay fadhisaa, iyadoo nabad qabta oo indhaheeda ay u nabad qabaan. Waxay igu soo booqatay xaruntan cilaajka aan ku leeyahay magaalada Nairobi, ayaa iyadii hooyadeed bay igu soo booqdeen, iyagoo markaa u mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa kadibna aniga ii mahadnaqaya, maxaa yeelay qofaan insaanka ku shukrin Ilahay kuma soo shukrin. Marka Ilahay baa mahadda iska walaashayda caafiyey ama gabadhan adeerku ah caafiyey. Mar waxaa jirtay dad wariyaala yidhaahdeen gabadhii indhaha lahayd ayuu shiikha guursaday. Mar aan gabar aan ku guursaday xaaskayga ah Garowe aan ku guursaday, ayaa waxaa lagu mithaalay gabadhan maarata adeerkaan u ahay ayaa lagu mithaalay, waxa la yidhi gabadha ayuu guursaday. Hadda xitaa waa laga helaa YouTubeyada qaar ayagoo la leeyahay gabadha indhaha lahayd buu guursaday. Marka alxamdulilah, horta aniga afar naagood baan qabaa, Ilahay baa mahadda iskale. Waana inta qofka Ilahay subxaana wa tacaala u xadeeye weeye. Marka gabadha adeerku ahay Ilahay subxaana wa tacaala ayaa caafimaadkaa siiyey, waana uga mahadnaqayaa mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maraan la tirin karinba, ayagana waan uga mahadnaqayaa sida ii soo booqdeen.
Aad baa u mahadsantahay, Sheekh Cabdilxaq. Waqtigaas ay dhacdada dhacday ee gabadha ee qur-aan saartay, xilligaas macnaha ma afarta xaas waa lahayd markaas? Ilaa waqtigaa waxay dhaheen gabadhii indhaha la oo indhihii u cafi iyo guursaday sheekhay.
Marka waxaa weeye horta qofka shaqadan ka shaqaynayahay Waxaa u habboon ama kula daarmaya ragga maaragtay halkan naag iyo labada naagood qaba, waxaan kula daarmayaa shaqadan haddaad qabanayso ilaa afar naagood guursataa, maxaa yeelay oo shaydaanka meeshaasaa ku beraysay. Maxaa yeelay waxa ku imanaya waa dumar weeye maaragtay, ragga way jiraan laakiin dumarkaa fara badan. Marka insaankuna waa damac badan yahay, si aanu damac u gelin waxaan dhihi lahaa afartaas naagood nin shaqadan ka shaqeeyo afar naagood aan qabin, waxaan dhihi lahaa ha aaminin qofkaas, maaragtay aaminin ma dhihi lahaa. Maxaa yeelay afartaba Ilahay baa baneeyey, biilkooda Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu soo dhiibaya. Waxaan ku dhihi lahaa afartoodaba ha laguu ogaado, dadka ha ogaadeen afar naagood baan qabaa, weligeena waa qabi jiray waana qabi doonaa insha Allahu tacaala.
Bas. Insha Allahu tacala, Ilahay idin barakeeyo.
Alxamdulilah.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa gabadha iyo hooyo oo arrintaasi fas'al bihi khabiiran baa la yihahda, qofkii arrinta ku dhacday ah. Adeer ama walaal, kusoo dhawow Badbaado, adigoo sheegaya magacaada saddexan iyo xaaladaada xilligaas iyo wixii kugu dhacay waagaas.
Waan dhawahay, waa mahadsantahay. Magacayga waa Nafisa Cabdulaahi Cabdisalaan. Waa xanuunsanaa. Waxaan joogay magaalo la yiraahdo Wajeer. Waan xanuunsaday. Xanuunka awal horeeta waa waxuu ahaa suuxdin, waan dhici jiray.
Intaada indhaha beelin waa suuxi jirta, waa dhici jirta.
Intaanan indhaha beelin ka hore waan dhici jiray. Xanuun waxaan qabay suuxdin ah.
Suuxdin.
Marka markii dambe saan u dhacay u dhacay, markii dambe indhihii baa igu darsamay.
Araggii baa beeshay.
Indhihii baan beela.
Indhaha araggoodii baa beeshay, laakiin indhaha caadi u joogeen guluubka oo indhaha caadi ahaan qof u joogeen oo
Haa, indhaha waan kala hay laakiin waxa ma arkayn.
Araggii baa beeshay.
Haa.
Muddo intee ay araggaas kaa maqnaa?
26 beri.
26 beri baadan iftiin iyo mugdi kala arkayn?
Waxba Haa.
Oo bilaa oo lagu hagay?
Haa.
Kadib markaa indhaha beeshay ama araggii indhaha kaa tegay, maxaa dareentay? Macnaha xanuun madaxa miyaa mise indhaha mise qof caadi iska socda ahayd? Maxaa dareemaysa?
Maya, waxaan dareemayaa cabsi, madax xanuun badan, waxbaan dareemaya.
Waxbaa kugu furnaa?
Haa. Marka murugta indhahana ayadana way igu jirtay oo waan dareemayay ama saan ku tagtaa waan lahaa.
Oo indhala-aanta weliga ku noolaataa waa murugaysnayd oo waa dhib baa ku haystay indhala-aanta marka ku dhacday arag.
Haa.
Maxaa ku fikirtay markaas marka araggaada beeshay?
Wallaahi murug badan baa qabay, laakiin wax hadda markaas aad waxaan islahaa haddaa dhakhtar heshid oo maxaa la dhihi jiray waxaan waxa ku haya la ogaado oo lagu daaweeyo, waa iska fiicnaan doontaa, ilaa kuma dhalan indha la'aantu.
Waa fiicnaanay. Waa fiicnaan. Haa, kumaada dhalan.
Waxaan lahaa waa un biskoon doontaa.
Magacaada noogu celi saddexaan.
Nafisa Cabdulaahi Cabdisalaam.
Reer Wajeer ahayd oo Kenya.
Haa.
Marka indhaha iyo araggii uu kaa tegey markaas waxma baranaysa mise shaqa ku jirta waqtiga intaysan indhuhu kaa waxba ka shaqayn jirtay mise waxba baran jirtay?
Maya, markaas waxba kama shaqaynayn, madrasaan baranayay.
Araggii markaa bashay madrasadii iyo ma sii wadatay?
Maya.
Waa joojisay?
Maya, haa, maba aadi karinba, maxaa ma arkaya ilaa.
Dadkii marka ku yaqaanay markay ku arkaan araggii inuu kaa tegey, ama ardadii ama dariskii ama qaraabadii ama dadkii bulshada magaalada,
Way ii imaanayeen, way soo booqanayeen.
Maxay ku dhihi jirtay? Maxay dareemi jirtay? Maxay macnaha yani cilladda kugu dhacday, mucjisada kugu dhacday?
Haa.
Maxay ka dhihi?
Waa iska caafimaadi doontaa uun dhahayeen.
Niyadda unbay ku dejin jireen.
Niyadda bay ii dejinayeen, haa.
Insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gabadha aad arkaysaan waa gabadha muuqaalkeedu idiin muuqdo oo ku saabsan xaalad qabsatay oo murugo badan oo xanuun badan. Indhahani waa dahab. Ilaahay hadduu ku siiyey nimco dhan waad haysataa. Ka waran haddaada kala arkayn hameen iyo maalin, iftiin iyo mugdi, kala arkayn qofkaad taqaanay iyo qof aadan aqoon maanta, meeshaad tilaabo dhigaysay iyo meeshaadan dhigay. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday guri la yidhaahdo kuwa gurigii mahadda. Dadka indhaha beelay ee sabra, Ilaahay wuxuu u dhisayaa jannada dhexdeeda qasri lagu magacaabo qasrigii kuwa Ilaahay u mahad celiyey. Marka sabir intaa haysatana Ilaahay uga mahad celiya, macsi iyo dembi ha ku fiirinina. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay indhahaas Ilaahay idin siiyey ee bilaa kirada, bilaa korontada ee Ilaahay idinku rakibay uga mahad celiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gabadhan wakhtigaas anigu dhacda ahaan YouTube-kan baa ka arkay iyo Facebookgaba. Ilaahayna wuxuu qadaray maanta in aan kula kulmo gabadha iyo hooyadeed oo isla xilligaasna isla socday xarunta Sheekh Cabdilxaq Sheekh Rusheeye Weyn oo maanta ay joogaan. Waxaan rabaa hadda inaan u gudbo hooyada gabadha. Ku soo dhowo hooyo, adigoo nooga warbixinaya xaaladda gabadhaada wakhtigaas iyo xaaladda maantay ku sugan tahay iyo wixii aad tillaabo aad qaadeen ama aad damacday inaad qaadaan marka indhalaanta ay araggii gabadhu ka tegay.
Bismillaah, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Horta waan salaamayaa in badan Insha Allah, horta gabadha waxaa weeye arrin oo mucjiso ah ku dhacday hadda ka hor.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baana nooga gargaaray. Marka meesha la yidhaha Wajeer annagoo joogno, way xanuunsanaysay gabadha markii hore.
Intaysa aragga beelin.
Oo intaysan aragga beelin. Marka aniga suuqley baan iska suuqan ka shaqaysanayay, hooyo iyo iyadaa isla joogay. Maalinkii waan subaxii kasoo shaqo tagay, galabkii baan guriga tegay. Guriga markaan tegay, hooyo waxay igu tiri assalaamu calaykum. Markaan yidhi wacalaykum salaam, hooyo see tihi? Marka hooyo waxay tiri hooyo waan fiicannaha. Gabadhii nafisaa idin dhihi wax kama aragta maanta.
Saaka waxaa uga tagtaa iyadoo araggeedii qabta.
Sideeda kale waxaanu samayn ma ogiyo.
Maantana waxaa kusoo habeenkiina waxaa kusoo noqotay iyadoo bilaa arag.
Indhala.
Cajiib.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa isku naxay aniga, naxdin weyn baan isku naxay. Gabadhii baan soo ag fadhiistay. Hooyo may aragtaa baan yidhi. Hooyo kuma arkay tiri. Anigii qalbigayga waa isbedelay xoogaa, waa iska ooyay. Haddana waxaan yidhi alxamdulilah, qadar Ilaahay weeye kolley. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay kolley, Ilaahay isaga un baana rajo kaleenahay. Marka alxamdulilah, waaga markuu habeenkii iska barinay, waaga markuu noo bari subaxi, waxaan tagsi baa qaadanay, dhakhtar oo indhahan u tagnay. Waxbuu jikimay, wuxuu yidhi indhahan sidooda kale way fiican yihiin, laakiin maskaxda laga haystaa. Wuxuu yidhi ilaa waa ilaa waa idin caawinayaa, lambar baan idin siinayaa, gabadha Nairobi aad u kaxaynaysaa, nin dhakhtarka ahoo Nairobi indhahaad u geynaysaa.
Waa idinku xirayaa.
Waa idinku xirayaa, lambarkaygaan ku siin, lambarkiisaan ku siin, anaa idinla soconaya maama, halkaas intaasaan idinku caawinaya, halkaasaad gabadha u wadaysaa.
Aniga waxba kama qaban karo.
Haa, waxba kama qaban karo.
ayuu yidhi. Marka araggan waxaa qayb wax maskaxda ka haysta, yani maskaxda uga dhacay ama maskaxda ka qabtaa tagsiiyey ayuu idinku yidhi.
Waxba kale kumuu sheegin. Wuxuu yidhi indhaha sidooda waa fiican yihiin buu yidhi, laakiin maskaxda laga haystaa. Waxbaa ma aqaan, maskaxda wax si ka jiraan buu yidhi.
Marka baaritaan dheeri iyo dhakhtar indhaha oo dheeri.
Dhakhtarkii Nairobi ii diray markaas Wajeer baan joognay.
Intaysa aragga gabadhaada ka tegin ma shakisanayd macnaha, yani ma xanuunsanayd sida hadda waxyaala qaar ay noo taabatay gabadha?
Macnaha wadnaha ayay ka xanuunsanayd, wadnaha iyo madaxa ayaa xoogaa ka xanuunsanayd. Marmar bay xoogaa yar meer daboolmaysay, laakiin sideeda ku fiican, haa.
Suuxays. Marka dhakhtar ma geyn jirteen?
Dhakhtar sidaas ma badanba maanaan geynin. Laakiin dhakhtar waxba ma aqaano magaca wadnahaas.
Markii arrintaas ha aad baa
Alxamdulilah, markii waan soo noqonay, gurigii baan imaanay. Wiil walaalkaya markay la soo hadlay, wuxuu yidhi saasaa laysoo yiri baan ku yidhi, gabadhi Nairobi u kaxaynhayaa. Wuxuu yidhi Nairobi ha aadinin walaalay, waxaad yeelaysaa nin oo waxaa jira dhakhtar oo yacnaha Ilaahay hanuunkiisa un ku shubay oo halkaas jira oo YouTube-ka ka aragnay, ilaa waa ilaa waxaad yeelaysaa buu yidhi, gabadhii halkaasaad u kaxaynaysaa.
Marka wuxuu idin tilmaamaya Sheekh Cabdilxaq.
Sheekh Cabdilxaq buu noo tilmaamay.
Oo mucaaliq oo qur-aanka ku cilaajina, dadku tufay ku akrinaya. Marka halkaa geeyo dhaa inta xagga geyn lahayd Nairobi.
Halkaas looma wadaayo, halkaas aadi buu yidhi.
Meeshuu Sheekh Cabdilxaq joogay iyo meesha dhakhtarka la idin tilmaamuu jooga keebaa dhow?
Maxaa isaga dhow? Waa Wajeer. Annaga halkaan subaxi aan habeenkan ka soo baxnay, waa barkaan inta imaanayna xaggan intee diyaaradoodan u raacnay.
Muqdisho aad marteen, safar dheer aad marteen, Boosaaso bariga meesha ugu aad tagteen.
Baskaan ka raacnay Wajeer iyadoo indhala baan intaas wadaa. Baska markaan meesha ka raacnay, waxaan ku tagnay Madheera. Madheera waxaan ka gudubnay kastanka Balaxa waan ka gudubnay, Doolo waan usii gudubnay, diyaaraddii Xamar baan ka raacnay Doolo. Xamar baan ku tagnay.
Maasha Allah.
Xamar baan ka tagnay, Gaalkacyaan tagnay. Gaalkacyo baabuur ingeerahan ka qaadanoo laamigii dheeraa oo halkaas Boosaaso tegahay.
Boosaaso tegaya. Baad tagteen. Imise qof ahaydeen markaas labadiina iyo
Adeerkeed iyo aniga. Adeerkeed aabaheed ka yar aabaheed.
Waa soo wada socoteen.
Alxamdulilah, habeenkiaan hoyanay, subaxiiba dad qaraabana meesha waa ugu tagnay oo galabkii isla galab maqribkii baan tagnay. 12-kii salaadii Gaalkacyaan ka baxnay, 12-kii galabna waxaan tagnay Boosaaso. Dad qaraabo ahoo lambar laga hayaan meesha ka helnay. Sheekha xaruntiisa way garanayeen, salaaddii ayagaa horey noo wadeen.
Xaruntiisa subaxii ku xigaa tagteen?
Haa.
Maxaa kala kulanteen markaas?
Isla Markiiba Ilaahay qadartii, markii aan xaruntii ridda ka soo galno, mikrofonadii samacadii wixii maqashayba waa miir daboolantay, iyadoo dabaqsan baan gelinaba. Alxamdulilah, tahliishii dadka lagu shubahayay goor eedadeedoo meesha aan ugu tagnay waxay tiri sheekha tahliishi markii lagu shubay iyadoo qaylinaysay tiri sheekh gabadha waa indhala adahay. Aniga wiilkii waan daba taagnaa. Gabadhaasaa marka sheegtay, waxay tiri sheekh gabadhan waa indhala adahay, ma indhala adahay. Ilaahay qadartii waa un kolley qur-aanka un baa la saaray. Alxamdulilah, maalinkii meeshii waa nimcatu rabbi, Ilaahay nagu guuleeyay.
Ilaahay baa wax ka wada.
Maasha Allah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Isla maalinkii waa isla qur-aan saar.
Sheekheena alxamdulilah waa u mahad celinaynaa. Ilaahay hadda ha idin barakeeyo, Allah idin
Maasha Allah. Marka isla waqtigii qur-aanka la saaray, isla maalintii bay indhihii usoo noqdeen.
Maalinkii bay indhihii usoo noqdeen, isla jas markii indhaha usoo noqdeen. Baabuur baan qaadanay markii shifada laga baxay. Guriga markaan tagnay, dharki qoynaa iyada noo biyo raacisa, cuntada noo karisay.
Oo Alxamdulilah, maasha Allah, aad iyo aad, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sugan tahay sheekheena Sheekh Cabdulxaq, isagana Ilaahay cadowgiisa ha qabto, maasha Allah, wuu ku mahadsan yahay.
Waagaas laga soo bilaabo muddo 5 sano ka hor waaye, indhihii sidoodii buu yihiin oo wax cillada uguma imaan.
Indhihii maasha Allah, tabaaraka Wax cillada ma lahan.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waa arrin mucjiso ah arrintaani, wax kale anigu kuma tilmaami karo. Sida cadowgan qarsoon ee jinka iyo shaydaanka iyo adeegayaashooda min al insi ah ay dadka uga xadgudbayaan, dhibaatooyinkan u gaarsiinayaan baa dareemaysaa. Laakiin waxaa kaloo dhinaca kale haddana dareemaysaa inay jiraan aayaad waxaasoo dhan ka awood badan, aayaad Wanaagsan, barakaysan, awood leh, dhammaystiran, cid loodin kara aysan jirin in Ilaahayna siiyey si aan cadowgaas ooga hortagno ee nolosheenna qarribaya ayaa Ilahay siiyey. Ilahay baana ku mahadsan, alxamdulilah. Waxaan usoo noqonayaa marka Sheekh Cabdilxaq khayr Allah siiyo. Gabadha markaa Qur-aan saartay waxaa ka qayliyey iyo waxay sheegeen baa rabaa wax yar inaad nala wadaagtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican weeye. Gabadhaas muslimadda waxaa ka qayliyey shaydaan. Shaydaankuna waa kadaab weeye, ummaddana waa isku diraa. Hase ahaatee wuxuu sheeganayaa inuu yahay nin jeclaa ama yaraanteedii masaasoo kale sixray iyo jinnigaana u soo adeegsaday. Dadna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray si kastoo ay ahaataba isku soo duduub in Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda ka shaafiyo. Qofka muslimka Ilaahay baa caafimaadka u ballan qaaday: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmuuminiin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacaala jala wacala. Qur-aan baan soo dejiyey dawa iyo raxmad u ah kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Daalimiinta uma ziyaadinayo Qur-aanka Ilahay haddii lagu dul aqriyo ilaa hoog mooyaane wax kale kama qaadayaan. Marka gabadhaas iyadaa waxay ka mid ahayd dadkii muminiinta ahaa ama muminaadkii meesha yimi. Sidaas awgeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballantuu qaaday u oofiyey. Ilaahay baana indhaheedii u soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Mahadaan Ilaahay baa iskale. Waxa ka qaylin waxay ahaayeen shaydaan bay ahaayeen. Isku soo duuduub waxaa weeye waa shaydaan weeye. Qofka jinniga inuu dadka galana Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Marka baaraka Allahu laki qaliga.
Insi jeclaaday baa sixray sidoo
Insi buu sheeganayaa, laakiin waxa dhawaaqaya waa jin wey. Qofka wax ka dhexqayliya waa jin wey.
Maskaxda uu dhakhtarka sheegay ee laga haysto.
Waxa ka haysto waa iyagaasunbaa qabsaday. Marka iyagana Ilaahay hoog buu ku riday.
Hoog buu ku riday.
Ilaahay baa hoog oo ballan qaaday.
Aad iyo aad, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan. Xaqiiqatan dhakhtarku inta badan dadku waxay u yaqaanaan ninka isbitaalka jooga, farmashiyaha jooga, waana shaqo wanaagsan oo ay hayaan, Ilaahay ka abaalmariyo. Laakiin waxaa ka weyn dhakhtarka ku daaweynaya aayaadka rabbaaniga. Waxaan dhihi karaa Sheekh Cabdilxaq waa Doctor Cabdilxaq baan dhihi karaa.
Maasha Allah.
Inta muuqaalada ee aan Facebook ama YouTube ka arkay waxaa ka badan oo ka daran inta dad ay sheegeen oo arrin Ilaahay ku wada soo shaafiyey oo ay la wadaagayeen oo ii sheegeen qisaskaas. Marka waa dhakhtar, waa dhakhtar haddana dhinaca qalbiga, dhinaca jirka, dhinac walba. Alxamdulilah, Ilaahay ummaddiisana ku caafiyey. Anigu xaqiiqatan runta markaan ka hadlo, dadka Qur-aanka dadka saaraya ee raaqiyiinta nooc kastay yihiinba wanaag iyo niyad wanaag baan u hayaa, waayo shaqaha weyn oo dadku dayaceen bay hayaan. Waxaanan aaminsanahay haddana kale 95% xanuunada dadka haya waa xanuuno daawadoodu ay tahay aayaadka Ilaahay. Ama Hindiya ka dhac, ama Turki ka dhac, ama meel kale ka dhac, waqtiga unbaa kaa dhammaanaya, lacagta unbaa kaa dhammaanaysa, xanuunkuna jidhkaada wuxuu kusii yeelanayaa awoodo uu sii fadhiisto. Marka hooyadan iimaankeeda bal fiiriya. Waxaa la yidhi Wajeer iyadoo joogta, dhakhtar Nairobi oo gaarigu wax yar saacado usoo soconayo ayaa gabadhaada wax ka qaban karaa. Hooyo ilmaheeda xaaladaas adag ku jirana waa dareemi kartaa, meeshii wax loogu tilmaamo way ku ordi lahay. Laakiin iimaan iyo kalsooni aayaadka Ilaahay ku qabto iyo talo ehelkeeda uga timid, maasha Allah. Dhakhtarku waa dhowaa, waa Nairobi. Hadda u fiirsada baa waxaa la yidhi raaqigaas ama tufku khayraha joogan meesha la yidhahdo Boosaaso u gee baa la yidhi. Masaafadu ka fog masaafada Nairobi, kharashka haba sheeginba, waqtiga haba sheeginba. Halkaasay ku kalsoonaatay. Kalsoonida ay halkaa ka qaaday baa Ilaahay u dhexgeliyey daawadii, cadowgiina Ilaahay fashiliyey. Muhiimaddu marka ma ahan waxa la akhrinayo ama aad akhrisanaysa ama duca iyo dikri ama aayad ha noqoto. Muhiimadda ka weyn baa waxay tahay kalsoonida kuwaa ku qabtid baa ka weyn. Annagu inteena badan kalsoonida waan aayadda waa iska akhrinay, bal isaar waa soo daalay dhakhtarka waa akhri sheekhow, kuma caafimaadaysid. Muhiimka waxa weeye waxa lagu aad akhrisanaysid, aayaadka Ilaahay aad akhrisanaysid, kalsooni inaad ku qabtid baa ka muhiimsan ayaga oo ka sii weyn waxtarku Ilaahay kugu dhex dhigaya markaas. Laakiin haddaa akhrisatid kalsoonida ku qabin, qof aan akhrisan baa la mid tahay, qalbi maqan iyo jir joogoo kale la mid tahay. Marka Ilaahay aayaadkiisa iyo kalsoonida aan ku qabay Ilaahay noo wada siyaadiyo, Ilaahay naga wada yeelo kuwa aayaadka Ilaahay aamina. Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo hooyada iyo gabadha, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Qisadaas cajiibka leh aniga markaan maanta soo booqday ayaan arrintaa la kulmay. Aniga Sheekh Cabdilxaq hore waa u kulannay, yacni Arrimo iska caadiyaanu ka wada sheekaysanaynay, arrintaanaas deg deg usoo dhex gashay. Gabadh indhehe la'aan oo hadda kahor qur-aan saaray indhihii usoo maanta bay nala joogtaa buy. Waxaan ku yidhi, ma 5 sano ka hor muuqaaladii aan baraha bulshada ku arkay? Haa. Cajiib, cajiib, waa itus oo taabsii wax lagaaga sheekeeyey. Aayadan saanay ku qabanaysaa, waxaa kaaga sii weyn wixii hortaada yaalla. Marka walaalaha inaan la wadaagno, ku dhiirigelino ayaan ugu talagalnay.
Waxaan rabaa dadka walaalaha si u arkaan gabadhan 5 sano ka hor indho beeshay inay hadda wax arkayso. Waxaan rabaa inaan walaashii ka qaado, maxaan ku dhahay, ii sheeg.
Tusaale.
Imtixaan, ha. inay Indhaheeda wax arkayaan.
Imtixaan, ha.
Ilaan dadku ma ogtahay, waxaa weeye waa itus waxaan ku keenay hadalkaaga ahaa.
Aad iyo aad.
Itus ay taabsii, dadku waa inay arkaan, waxay rabaan itus ay taabsii, ma ogtahay?
Aad iyo aad, sax.
Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allah adeer, khayr badan Allah ku siiyo. Ilaahay baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Caafimaadkaas maanta aad ku maarata naaloonaysa Ilaahay ku siiyey ayaa mahadda iskale. Mar labaad iyo mar aan la tirin karinba iyo mar weliba aan weligeed dhammaanaynba Ilahay baan uga mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Adigana insha Allahu tacala Ilahay waxaan kaga rajaynayaa inuu Ilaahay su ku xifdiyey, Ilahay ku xifdin doono. Waxaan rabaa adeer, dadku waa indha ku garaadle way ummaddu. Waxaan rabaa inay aragto runta, inay arkaan. Marka halkan baan rabaa, waxaa ku jira adeer, waxaan rabaa mithaal, dadku waad arkaysaan oo malanaya walaalayaal. Adeer.
Adeer.
Waxaan gacanta ku hayo waa maxay?
Waa lacag dollar ah.
Waa imisa dollar?
100.
$100 wey.
Haa.
Waay, intaas waa imisa?
5.
Intaana?
3.
Intaana?
2.
Intaana?
3.
Intaana?
5.
Waa caddahay inaa wax arkayso. 100-ka dollarna adiga insha Allahu tacaala iskale. Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhirana, Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ah, waxaan joogaa waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan ku leeyahay section 1, xarunta ilaashka waxay ku taallaa section 1. Qof aana Ilaahay u ogolaan iriddaa kama soo geli karo. Qofka hadduu si kasto isku dayo inuu isaga yimaado, ma iman karo ilaa Ilahay inuu doono mooyaane. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaana wa taala dadka masaakiinta ee la ila dara xanuunada sida sixirka, isha iyo jinniga, Ilaahay soo waafajiyo xarunta aan joogno. Ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala adag ayuu u ballan qaaday marka qur-aanka lagu akhriyo shaydaanka. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta inaan ogeysiiyo hadda. Adeer, magaca? Nafiso. Nafiso waxaa weeye waxay ka shaqaysataa suuqa weyn ayay ka shaqaysataa hadda. Ayadaa reerkooda u shaqayso, waa aqoon weeye. Reerkooda qofka hormuudka u ah ee wax u soo saaro waa iyada weeye. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.